Assalaamu calaykum. Robin Mastrache waa dilaa aad u khatar badan. Waxa uu sannado badan ku soo qaatay jeelasha waddanka Australia.
Dhammaantiin horta iga raalli ahaada, waan idiga raali gelinayaa.
Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu dareemay cidhiidhi fara badan, sidii inuu adduunku ku soo yaraaday oo kale. Kadibna saaxiib uu lahaa oo muslina ayaa uu wacay si uu u weydiisto caawimo uu dhibkan ka saaro. Robin Mastrache waa uu cararay sidii ugu dhaqsiyaha badnayd, kadibna waxa uu tegey masaajidka. Waxaanu halkaa kula kulmay wax uu la yaabo, siro badanna waa uu ka ogaaday beydka Ilaahay ee masaajidka. Arrinkaa cajiibka ee uu kala kulmay masaajidka Ilaahay waxay ka dhigtay mid qaata oo ku qanca diinta Islaamka. Talow haddaba waa maxay waxa uu kala kulmay masaajidka Ilaahay ee ka dhigay inuu qaato diinta Islaamka sida ugu dhaqsiyaha badan leh? Aynu isla ogaano qisadiisana, aynu gudagalno.
Inta aanan idiin bilaabin, daawadayaasheeda qaaliga oo ku xidhan channelka Zamiir Jamaal, waxaan idinka codsan lahaa inaad channelka kor noogu qaadaan, subscribe iyo like iyo share intaba aad noo dhahdaan, gambaleelkana aad furataan si ay idiin soo gaadhaan muuqaalo cusub. Da'daydu waxay ahayd 26 jir goortaan galay jeelka, waxaana laygu tumay arrimo la xidhiidha hub iyo daroogooyin. Bal eeg naftayda, waxaana wiil dhallinyaro u yar, maanan garanayn waxa laygu samaynayo, waanan baqanayay. Waxaana sabab u wadahaa dhammaanba saan jirkayga ka wada dhiga wada arkaysaan, wada tattoo miiran. Run ahaantii iga raalahaada dhammaantiin. Dembiyada ugu weyn aan geli jiray waxaa ka mid ah kacabsiinta dadka. Run ahaantii markaan islaamay waxaan noqday qof ay akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu dhanbe ay wada bedelmeen, waana ku qancay diinta Islaamka, diintaasoo kusoo degtay Nebi Maxamed, nabadii naxariisiyo korkiisa ahaa.
Waa cajiib adduunkanay ku sugannahay waxyaalaha ka dhacaya. Qisada Robin Mastrache waxay ka mid tahay qisooyinka ugu cajiibsan raadkana ka tegey. Ninkanay ka hadlaynaa waa ninkan jidhkiisa wada tattoo-ga ka dhigay. Waxaanu taariikhda kaga jiray dembiilayaasha ama dilayaasha adduunka ugu waaweyn ee weliba ku dhex jira mukhaadaraadka. Haddaba dembiilaha sidaa u khatarta badan ee ku jiray caalamka daroogada iyo dhibaataynta dadka, sidee buu si dhib yar ugu qancay diinta Islaamka oo weliba uu u qaatay? Sanadku markuu ahaa 1981-kii, dambiilahan loo yaqaano Robin Mastrache waxaa ku dhashay magaalo ku taalla waddanka Australia oo la yidhaahdo Brisbane. Markay da'diisu gaadhay 7 sano, waxa waalidkii u raacay dhankaas iyo Ameerika. Yaraantiisii waxa uu ku soo barbaaray dhibaato fara badan oo dhex taalla waalidkiisa iyo isqabqabsi, taasi oo markii dambena sababtay inay kala tagaan labadiisii waalid. Isaguna nolosha waxa uu ka qaatay sawir khaldan.
Markii da'daydu ahayd 7 jir, waxaan waalidkay u raacay halka iyo Maraykan.
Waxa uu yidhi, aabbahay ayaa ka shaqayn jiray dhinacaas, sidoo kale hooyadayna waxay ku lahayd asxaab badan oo dumar ah.
Muddo sannada markaan halkaa ku sugnayn, hooyaday waxay heshay shaqo fiican, kadibna waxay guursatay nin kale. Halkaas oo hooyaday ku nooleed, gaar ahaan magaalada New York, ayaan kula noolaa muddo badan. Nolol aan ku faraxsanayn ayaan ku jiray muddooyinkaas. Waxaan waayey waxyaalo badan oo aan yaraantaydii ku hamiyi jiray. Hooyaday mar kaste waxay ii kaxaysan jirtay dhanka iyo kiniisadda si aan ula soo tukado, waxaana iigu dhiirigelin jirtay mar kaste in aan cibaadaysto. Mararka qaarna waxaaba ii geen jirtay kiniisadda Katoolikada, mararka kalena waxay ii geen jirtay kiniisad kale aan Katoolikada ahayn. Goortii aan weynaaday oo anigu aan keligay tegi karayay, marnaba maan samayn sidaa oo maan tegin kiniisaddii. Dhanka ay carruurtu ay ka ciyaaraan oo wakhtigooda ciyaar ay ku lumiyaan, anigu wakhtigaas maanse helin. Balse laakiin markii aan qaan gaadhay, waxa aan noqday mid isticmaala maandooriyaha. Waxaan bilaabay inaan tijaabo ku sameeyo khamriga iyo xashiishadda. Waxaanan ahaa mid tijaabiyey daroogada ayi nooceeda, hadday noqon lahayd kiniino, haddii ay noqon lahayd injectionka irbadda iyo kokayin. Dhammaanba habdhaqankaygoo dhanba waa uu isbedelay.
Marba marka ka dambaysa waxaa noqonayay mid la sii qabsanaya cabitaanka khamriga iyo nolosha mugdiga ah. Kadib hooyadii Robin dhashay waxay noqotay mid ogaataa xaaladda uu ku sugan yahay wiilkeedu, waxaana saa'id ugu sii kordhay werwarka ay ka qabto waddada xun uu hayo wiilkeedu. Kadib marka ay la kulantay arrintaas waalidka Robin, waxay go'aansatay sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay ku celiso Australia si ay mustaqbalka wiilkeeda u badbaadiso ugana fogeyso asxaabtan dabaajiirta uu soo dhex galay. Waana waddada keliya ee u furan ee ay kaga badbaadin karto wiilkeeda caalamka mukhaadaraadka. Laakiinse tirada kumay darsan inuu inankeedu arrinta ay u soo gudbisay uu diidi doono. Run ahaantiina Robin waa uu diiday inuu u raaco Australia, laakiinse hooyadii waa ay khiyaamaysay, waxaanay ku tidhi, fasax gaaban ayaynu ku tegaynaa Australia si aynu faamilkeennii u soo booqanno.
Kadibna waaynu ku soo noqonaynaa Ameerika. Laakiinse Robin waxaa ku dhacday waxaanu filayn, maxaa yeelay waxa uu ogaaday inta noloshiisa ka dhiman inuu ku noolaan doono Australia, maxaa yeelay halkaa fasax umay tegayn. Sidaan horeba idinku sheegay, khiyaama ayaa lagu kaxeeyey, halkaasaanu ku noolaan doonaa noloshiisa inta ka dhiman. Taasina Robin waxay ku noqotay mid uu qaadan kari waayo. 4tii sane ugu horraysay Robin waa uu la qabsan waayey nolosha, waxaanu noqday mid ka cadhaysan inay hooyadii khiyaamo ku soo kaxaysay, maxaa yeelay waxa uu ka soo fogaaday noloshii uu la qabsaday iyo asxaabtiisii. Sababta ka soo tegitaanka magaaladii uu la qabsadayna waxay ka dhigtay mid waalidkii cuqdad iyo cadhow qabaa.
Aniga hooyaday waxay igu tiri in aad dhimato iyo inaad daroogo isticmaasho, labada waxaan jeclaan lahaa inaad dhimato halkaad daroogo ka isticmaali lahayd.
Run ahaantii, waxau yidhi Robin, asxaabtaydii aan kaga imi Ameerika ayaan aad uga warwarsanaa iyo daroogadii aan isla isticmaali jirnay oo aan u baahday. Soo noqodkayga halkanna hooyaday waxay igu qasabtay inaan iskuul dhigto. Iskuulkiina waan sii wadi kari waayey. Muddo 6 bilooda markii aan dhiganayay ayaan iskaga tegey, iyadoo igu tidhi, "Hooyo, waxbarashada gal, kadib ayaan ku celin doonaa." Kadib Robin waxa uu ka bilaabay shaqo suuqgeyna Australia, shaqadaasaanu aqoon u lahayn, wax shahaadaana aanu wadan oo ku saabsan shaqadan. Shaqadaa wuxuu muddo ku jiraba, haddana waxa uu samaystay shaqo kale. Kadibna waa uu guursaday Robin, mustaqbalkiisiina waa uu dhistay. Gabadha uu guursadayna waxay ahayd saaxiibadiisii yaraantii, laakiinse guurkaasi muu noqon mid lagu sii waaro, maxaa yeelay waxa baabi'iyey reerkaas Robin cadhadiisii faraha badnayd iyo daroogadii uu la qabsaday oo uu ka fikiraya mar kasta. Sidaa weliba kumuu joojin isticmaalka maandooriyahe, waxa uu isticmaalay qaar naftiisa halis geliyey markii dambe, waxaana sabab u ahaa kala tagoodii maandooriyaha uu isticmaalayo.
Arrinka ayaa qabsaday run ahaantii. 23 jir markaan ahaa ayaan guursaday. Kadibna waa un kala tagnay sabab la xidhiidha daroogadaan isticmaalayay. Anigoo toddobaad ku jira ayaan tegi jiray baararka oon wakhtigayga xaggaa ku soo qaadan jiray, xaaskaygana wakhti maan siin jirin. Kadibna waan kala tagnay. Run ahaantii waxaan dareemay in aan nolosha aan ku fashilmay, aanan waxba awoodin. Run ahaantii anigu xaaskayga si wanaagsan ulama dhaqmin, mana ixtiraamin xidhiirkii dhexdeena yaalay. Waxaan dib ugu noqday caalamkii daroogada, waxaanan in badan isticmaalayay maandooriyaha, kaasoo aan wehel ka dhiganayay.
Noloshii oo dhan ayuu noqday mid ka dhaca. Waxa uu noqday mid jahwareer ku dhacay oo aan garanayn dhinaca uu ka yimi iyo dhinaca uu socdaba. Waxaanu noqday dilaa weyn oo daroogaysta ah. Waxau noqday mid noloshiisii oo dhanba ku soo koobay dilka iyo daroogadan isticmaalkeeda. Waxau noqday sidoo kale mid dembiye fara badan gala, hoygiisuna uu noqday xabsiyada. Sanadku markii uu ahaa 2007dii, Robin waxaa lagu xukumay muddo gaadhaysa 10 bilood oo xabsi ah, isagoo geystay weliba dembiye fara badan oo la xidhiidha daroogada. Robin intuu xabsiga ku jiray waxa uu noqday mid aad u murugaysan, waxaanu ka xumaaday noloshiisii halka uu keenay. Uu noqday mid ka qoomamaynaya wixii uu sameeyey oo dhan, taasi oo ku sababtay inuu xabsi galo. Waxaanu ogaaday nololtii ugu xumayd inuu ku nool yahay. Wakhtigii uu yaraana noloshan wanaagsan waa lagu kari waayey inuu ku noolaado. Waxaanu noqday mid ku dhex fikiraa jeelka, waxaanu isku dayey mar kasta inuu soo ceshto noloshiisii hore ee ka luntay, waana dariiqadda keliya ee u bannaanayd isaga. Waxa uu yidhi Robin, xaqiiqada ayaan idiin sheegayaa. Gelitaankii xabsiga aniga marka laga eego faa'iido weyn ayaa iigu jirtay, maxaa yeelay xabsiga markii aan galay waxaan helay caafimaad aad u fara badan. Wakhtigii hore aanan jeelka ku jirin waxaan ahaan jiray mid baadhiyada iska taga iyo baararka oo khamri hadh iyo habeenba cabbaya, cunto fiicanna aan cunayn. Markii aan jeelka galay waxaan noqday mid noloshiisii oo dhan isbeddeshay, cuntadana si fiican u cunaa, caafimaadkiisuna uu taam noqday. Indhaha ayaa ii kala furmay, waxaanan ogaaday nolosha waaqica ah. Sidii aan markii hore filayeyna arrintu ay noqon weyday. Noloshan galay ayaa ka wanaagsanay tii aan ku jiri jiray, laakiinse hadafkaygu wuxuu ahaa mid taa ka duwan, maxaa yeelay maan doonayn jeelka inaan kusii jiro. Nolol wanaagsan maaha marka loo eego nolosha xorriyadda leh. Markii uu dhammaystay Robin muddo 10 bilooda, waxa uu jeelka ka soo baxay isagoo ah Qof dhammaystiran caqli ahaan iyo jismi ahaanba. Waxaanu noqday mid daneeya noloshiisa naf ahaaneed. Waxaanuu yidhi Robin:
Markii aan xabsiga ka soo baxay, waxaan noqday mid naftiisa in badan daneeya, ilaaliyana sumcadda naftiisa, anoo weliba ku noolaa nolol aad u xun. Waxaan bilaabay in aan beddelo caadooyinkaygii hore. Waxaan bilaabay si aan nin wanaagsan u noqdo in aan kiniisadda tago oo dadka masaakiinta ee halkaa ku sugan aan sadaqo siiyo. Khamiis walba iyo axad walba waxaan tegi jiray kiniisadda oo cunto ayaan u geyn jiray dadka masaakiinta halkaa ku sugan. Waxaan noqday nin wanaagsan, dadka dhibaataysanna waan caawin jiray, xataa qaar naftooda ay halisu ku jirto ayaan badbaadin jiray. Waxaan bartay dad wanaagsan oo diintooda ku dhaqmaya, halkan markii hore aan la saaxiib ahaa dad isticmaala maandooriyaasha oo noloshaba ka dhacsanaa. Dad bilaa diina ayay ahaayeen oon mabda'ba haysan. Waxay ahaayeen qaar aan waxba xidhin. Waxay iibin jireen maandooriyaasha, bal ee mararka qaar dadka ayay sabab la'aan iskaga dili jireen, dadka qaarna way habaabin jireen. Caqiidadeedu way isbeddeshay, laakiin waxaan ahaa mid aan ku qanacsanayn diintan Masiixiga. Waxaan ahaa mid aaminsan jiritaanka Alle, laakiin dhanka masiixinimada marka laga eego, raallinimo kumaan ahayn diintan Masiixiga. Waxaan ahaa mid mar kaste aadi jiray masaajidda muslimiinta, Qur-aankana akhrin jiray aanan muslin ahayn. Haddaba maalin maalmaha ka mida waxa igu dhacay oo aan dareemay nolol aad u cidhiidhiya. Waxaanan doonay qof aan ku nafiso oo aan la hadlo. Kadib waxaan soo qabsaday taleefankaygii. Markaasaa waxaan soo xasuustay wiil 2 isbuuc ka hor gaadhi igu soo qaaday oo muslin ah, magaciisana la yidhaahdo Maxamed, oon si fiican u wada sheekaysannay, markaasna isiiyey lambarkiisii. Wiilkaas ayaa maskaxdayda ku soo dhacay. Kadibna isagii ayaan wacay, waxaanan ku yidhi, "Walaal, ma laga yaabaa inaad ii kaxayso halkaayo masaajidka?" Kadib wuxuu igu yidhi, "Oo waayana maxaad uga baahan tahay?" "Walaal, waxaan doonayaa qof i dhiirigeliya oo igu riixa dhanka khayrka. Garab ayaan kaaga baahanahay, walaal."
Kadibna waxa uu yidhi, maalintii labaad ayuu wiilkii kaxeeyey. Xilli fiida intuu ii yimi ayuu masaajidkay geeyey. Masaajidka markaan galay, dareen cajiiba ayaan dareemay runaantii. Waxaanan dareemay inaan ku jiro ammaan. Waxaanan daawanayay dadku sida ay u tukanayaan. Waxaabaad moodaa dad walaala ah sida ay safka ugu wada jiraan. Masaajidka dadka ku sugan run ahaantii waa dad nidaam iyo kala dambayn leh, laakiinse markaad kiniisadda u eegto, waxaad arkaysaa muusig la iska garaacanayo, dad isdhex yaacaya, dad sheekaysanaya. Waxaabaad arkaysaa inaanay waxaanay cibaado ahayn, laakiin masaajidku taa lama mid ahaa. Qof kastaaba cibaadada Ilaahay ayuu ku foogan yahay mar kasta. Waxaad arkaysaa dadka masaajidka ku sugan oo barhkoodba barhka kale marxabaysiinayaan oo ay soo dhoweynayaan, mar kastana ay isu dhuldhigayaan. Waana dad xorriyad ku nool, noloshooduna ay degan tahay. Run ahaantii, masaajidka markaad ku dhex sugantay, waxaad dareemaysaa inaad waddan dhan dhex taagan tahay, sida aad ugu soo xiisayso oo kale markaad waddankaagii muddo fara badan aad ka maqnayd. Waxaanan dareemay run ahaantii sannadihii faraha badnaa ee hore iga lumay ee noloshaydii kharibneed aan ku soo qaatay inaan ku beddelan doono sannado fara badan oo wanaagsan. Kadib waxaan u yimi mid ka mid a imaamada, waxaanan weydiiyey wax kasta oo ku saabsan diinta Islaamka. Waxaanu iigu jawaabay jawaab i qancisay run ahaantii. Jawaabuhu isiinay oo dhan waxay ahaayeen qaar lagu qancayo. In yariba kamay soo wareegin markii uu iga codsaday inaan islaamo, islamarkiina halkaas ayaan ku muslimay. Waxaanan dareemayey inaan noqday sidii qof mar labaad soo dhashay inaan ahay.
Waxaan dareemay farxad badan, waxaanan ogaaday diinta Islaamku inay tahay diinta xaqa ah ee naxariista badan, nolosha baaqigaana ay tahay ta aakhiro. Isla habeenka ayay wax kasta isbedeleen, waxaana noqday muslim nadiif ah. Marka loo eego noloshaydii mukhaadaraadka iyo dembiyada aan ku jiray, waxay haatan noloshaydii noqotay mid waxaasoo dhan ka madhan, ahna qof nadiif ah oo iimaan leh.
Sidaasna Robin waxa uu ku noqday qof muslima, magaciisina waxa uu ka dhigay Axmed. Waxa uu yidhi, noloshayda aad ayaan ugu faraxsanahay aan iminka ku suganahay, maxaa yeelay khamri ma cabo, daroogana uma dhowaado. Marka loo eego noloshaydii hore ee aan ku soo qaatay wakhtigii yaraantayda, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan soo galo diinta Islaamka oo weliba Ilaahay keligii caabudaa. Noloshaydan iminka aan ku suganahay ee bilaa daroogadaana runtii aad ayaan uga helay, maxaa yeelay waa nolol nadiifa oo aad u deggan. Halkaa waxaa inoogu dhammaatay qisadii aan kaga warramaynay Robin. Inta aynu isugu imanayno qiso tan la mida, waxaan idkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.